Degdeg ciidanka macawiisleyda ah oo u bareeray khatar weyn. Weerarkii ugu xoogganaa tiro yar oo ciidan macawiisley ah ayay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay deegaanka Budbud. Warar kala duwan waxay ka soo baxayaan weerar maanta ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaan macawiisleyda ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku aadan deegaanka Cinjir una dhow magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Weerarkan waxaa xigay dagaal toos ah oo dhexmaray labada dhinac, kaas oo muddo saacado badan qaatay, isla markaana la isku adeegsaday hubka culculus. Saraakiil ka tirsan macawiisleyda oo ka hadlay dagaalkaas ayaa shaaca ka qaaday inay ka war heleen xubno Al-Shabaab ah oo isku urursanaya halkaas, kadibna ay qaateen go'aan ah inay weeraraan. Sidoo kale waxaa intaas ay ku dareen in goobta ay ku dileen xubno ka mid ah kooxda ayna la wareegeen gacan ku haynta goobta lagu dagaalamay. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxa Al-Shabaab oo ku aadan howlgalka ay sameeyeen ciidanka loo yaqaan macawiisleyda oo guulo ay ka sheegteen. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana weli aagga Budbud dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada ciidanka dadka deegaanka ee howlgalka xoreynta ka wada gobollada dhexe. Howlgalkan ayaa ku soo aaday iyadoo muddooyinkii dambe istaageen dagaaladii ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay in dagaalkan uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu maqan dalka dibaddiisa, iyadoo dagaalka uu istaagay. Sababta ugu weyn ee dagaalka uu istaagay ayaa lagu sheegay xilli roobaad, iyadoo dalka oo dhan roobab badan ay ka da'een, taas oo qasbaysa in dagaalka uu hakado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyay in dagaalka uusan istaagin oo dowladda ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dagaalka, kaas oo ah mid saf ballaaran si gaar ah uga dhacaya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, xilligan waxaa gabagabo u dhow wejiga koowaad ee dagaalka oo dagaalka lagu xoreynayo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Deegaano fara ku tirsan ayuu dowladdu ku dhawaaqday in Al-Shabaabka ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Goobta ugu weyn ee Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay tahay degmada Ceelbuur oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa Kismaayo ku sugan, iyadoo halkaa oo ka wada abaabul dagaal iyo sidoo kale in wejiga labaad ee dagaalka oo si toos ah kaga bilaaba Jubbaland. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa reer Jubbaland ka dhaadhicinaya in qeybtooda ay ka qaataan marka uu ku yimaado dagaalka safka ballaaran ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab.